Sax.
Hadda waa soo saari karaa, saakana waa wareystay, meelaan ku wareystay. Idilaa la yidhahdaa, Nairobi joogtaa.
Sax.
Gabadhii gabadha u dhashay, gabadha Xamdi la yidhaahdo, Xamdi Abshir gabadha la yidhaahdona, gabadhay u dhashana waa joogtaa iyaduna.
Sax.
Oo way idila hadli doontaa. Waxa weeye arrinta waa soo baarnay, ninkan wuu kala hadlay.
Sax.
Wuxuu kala hadlay oo warbixinta aan siinaya waxaa weeye, intii aan baarista ku waday, wuxuu dhahay: anigoo 14 jira oo lumay ayaa gabar reer Puntland ay caawisay.
Sax.
Gabadhii aan waxaan ku dhahay, xagee ka timid? Waxay tiri Puntland baan ka imid. Marka uu ninka Xasan Faray ahay 14 jir, Puntland ma jirin. Puntland 98-dii yaa la aasaasay.
Sax. Haa.
Waa kow.
Sax.
Laba, uu bedel hadalka, wuxuu dhahay weladkii lacagta iigu jirtay ayaa iga lumay.
Sax.
Anoo 14 jir ah, qof Soomaaliya joogtay iyo qof Kenya joogtay welad ma lahayn, waalid ma lahayn ee lacagta ku ridato ayadoo 14 jir ah. Isagoo 14 jirna Maraykanka ma tigin, 2007-dii uu tegay Maraykanka.
Sax.
Markii uu deganaa Nairobi gabar buu guursaday, hal gabar bay u dhashay, way kala tegeen. Ciddaana wuxuu la deganaay dabaqa 2000 ee Forest Street ku yaalla uu la deganaay.
Sax. Sax.
Taarka Cali Samatar iyo taarka Xiin Cali Farin ayuu boostoolo ka ahaa.
Sax.
Ciddan waxay ula baxeen Abshir, waa ku abshiraysanay Abshir, macnaha Abshiray ula baxeen.
Haa. Sax.
Qof kasta oo la joogtay xeryaha qaxootiga iyo qof kasta oo la joogtay mataqaanaa Nairobina Abshir bay u yaqiineen.
Sax.
Ninkan intaa markaan ka soo tago, line baa loo geday.
Sax.
Lineka waxaa loogu geday magaca Cabdiqaadir Maxamed Jaamac.
Sax.
Qabiilka lagu dhoofiyeyna ee isku dhiibana Asharaaf bay ahayd.
Sax. Markii la dhoofinayay.
Markii la dhoofinaayo Asharaaf buu isku dhiibay.
Sax.
Waxyaabaha kale ee caddaynta buuxa ahayd, ninkan markii uu soo galay Facebooka, uu ka soo bilaabay YouTube-ka, wuxuu ka shaqayn jiray dadka ka lumay. Wuxuu ka sheekayn jiray qisooyin Maama Soomaali gabadha la yidhaahdo uu la saaraa jiray, gabadha la yidhaahdo Ayaan Xasan Qaasin oo Gaaljecelka ah uu la saaraa jiray. Wuxuuna ka sheekayn jiray keliya dadka kala lumay. Shalay marka laga reebo faararka lagu qabtay, dhegeyso, faararka lagu qabtay waxaa ka mid ahayd 14 sano jir anoo ah ayaa gabar reer Puntland ee caawis. Saasaa Puntland u jeclaa. Puntland ma jirin 14 sano markuu jiray ninkaa. 14 sano jir anoo ah ayaa waalidka iga lumay. Welid lama isticmaali jirin 14 jir markuu ahaa. Maraykanna muu joogin, Afrikana waalid jabka sharci la gashanaya lama isticmaali jirin. Waa laba qodob oo kala hadlay.
Sax.
Saddex, walaashiis oo la hadlay waxay tiri bambaa gacanta uga qaraxday. Hadday gacanta bamba ku qaraxdo, codku waa idin ismaqashiinaya. Hadday bamba ku qaraxdo ya oo gacantaan bamba ay uga qaraxdo, way go'i maahane hal far go'i mayso. Bamba hal far kuma go'do.
Gacanta faraha dhanaa go'aayo.
Faraha dhanaa go'aaya. Fiiri sida loo kala hadlaa, wax loo qaranaa, fiiri marka codka walaashiisaa sidaa dhegeysta marka hore.
Haye.
Intaas horta arrinta kale wuxuu yidhi maamada ha la ii keeno, waayo ha la yidhi. Haddana wuxuu yidhi DNA ma ogoli, ciyaal maan ah. Haddii uusan DNA ogolaynba in la baaro, maamad maxaa loo keenaa? Marka wuxuu faray waxyaabaha la yaab lahaa arkay intaan sheekada idiin gudagelin. Ilaan annaga waxa aan daawo jirnay Xasano Faray ma aha, balcaantiisa waaye. Ilaan gabadha uu qabo, inkastoo dee wax dhaqan xumo usay maanta laga soo diro oo arko la yaabe, haddana ilaan waxa aan daawo jirnay, ilaan waxaan daawo jirnay ma aha. Ilaan annaga waxaan daawo jirnay Xasano Farow ma aha, Xasano Farey ma aha. Waxa aan daawo jirnay gabadhuu qaba waay. Caddayna idin hayaa buuxdo.
Caddayn buuxda idin hayaa. Qofkii igu diidi kara ha igu diido. Qofkii igu diidi karo ha igu diido. Caddayn buuxdaan hayaa. Dadka Soomaaliyeed, Xasan Xasano Farey ma daawo jirin gabadhuu qabay caddaankaa la daawo jiray. Sababtaa idin sheegaa, 3 sana AJ daawanayaaye, 3 sano aan AJ daawanayaaye, fartiisa maxaanu arki weyne? Qofka haddii oo aad daawato ku mashquul ku tahay oo isaga aad daawato, waa arkee inuu cero leeyahay, inuu dhegtaan la'yahay, inuu fartaan ka go'an yahay, waa arkee. 3 sano mayay arki weyne farta Xasanay Faray, fartiis mayay arki weyne. Saan farta maxaa loo arki waaye? Farta oo saasa waxaanu arki weyne. Kan waa iska dhuudhuuqa fariisu oo iska leemahe inuu gurix kula samaane. Waxa aan daawayna kan maaha, naagtaan daawanaynaa. Kan waa dhaafsannahayba, kan waa iska yaallaa meesha ka fadhiya, waa iska soo fadhiya. Kan maaha waxaa mashquul ku ahayn, naagta aan mashquul ku ahayn. Sababtoo haddii naagta mashquul ku ahayn oo ninkaan aan mashquul ku ahayn qisooyinkiisa, sheekooyinkiisa iyo markuu gacanta garab ka saaraayo aan arki lahayn, aan farey aan dhihinay farey oo farey nabadaawa ha. Marka ninkan waa dhumay, ninkan waa dhumay, ninkan waa dhumay. Hallow, hallow, Hasay Faray, Hasanow.
Dhungni baby, dhungni wallahi, dhungni, dhungni. Wallahi.
Hasanow Faray Bay dhuntay.
Hello.
Hallow.
Baby, dhungni uno dhungni.
Hasanow.
GPS ki koko meel daranga noridi 911 kal hadi dhimana GPS ana dili koko way kan ooyay. Dhungni baby, dhungni wallahi, dhungni, dhungni wallahi.
Intee ka dhunta? Okay.
Hello.
Hallow.
Baby, dhungni uno dhungni. GPS ki koko meel daranga noridi 911 kal hadi dhimana.
GPS-ka meel darinkii ridi. Okay, ya Hasanow, ha nagoy gabiilkaa, ha nagoy hooba dhunta laka helay, ha nagoy, ha nagoy Hasanow ha.
GPS ana dili koko way kan ooyay. Dhungni baby, dhungni wallahi, dhungni, dhungni wallahi. Hello baby, dhungni.
Waa dhume, waa dhume, waa dhume, waa dhume, waa dhume. Kaas tagi inkaar ku dhacday, kaasi waa bax, waa dhume. Kaas inkaaru qaba, waa dhume, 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 dhume. Ha ow kaas dhumi, ow kaas dhumi, wallahi, wallahi. Qof dhunta maxaa ka qaban karaa marka? Maxaa ani la ii dhibaataynaa? Ama masaakiinaan ba ahe. Qof dhunta maan tabar u hayaa ya. Waayahay, idheegaasay Hasanow iyo layaasho kale, idheegaasay.